Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkayga Hore Media, sidoo kale barteeda Facebook Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii isboortiga iyo wargeysada caalamka iyo waxyaa walba ku saabsan kubadda cagta ee ka qoreen wargeysada caalamka. Saxiixa cusub ee kooxda Arsenal, Mikel Merino, ayaa dhaawac garabka ah kaga maqnaan doona tababarka bartamaha ilaa iyo bisha Oktoobar, sida ay sheegayaan wararku. Arsenal ayaa xidig Mikel Merino kula soo wareegtay heshiis dhan 31.6 malyan oo euro maalmihii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga. Si kastaba ha ahaatee, xidiga ayaana weli wax kulan ah u ciyaarin kooxdiisa Arsenal ilaa iyo haatan, sababta la xiriira in uu ku dhaawacmay tababarkii ugu horreeyay ee kooxda la qaatay. Merino ayaa haatanba la sheegayaa inuu garoomada ka maqnaan doono 2 bilood, waxa uuna seegi doonaa toddoba kulan, sida laga soo xigtay wargeyska Milan. Merino ayaa kooxdiisa ka maqnaan doona toddoba kulan ay iskugu jiraan tartamada oo dhan. Kulamada oo ka maqnaan doono waxaa ka mid ah kulamada Championka Premier League iyo sidoo kale Carabao Cup-ka. Kooxda Tottenham Premier League ee September 15-ka, Atalanta Champions League 19-ka, Man City Premier League 22-ka September, Brighton Carabao Cup-ka, sidoo kale Leicester City Premier League September 28-ka, Paris Saint-Germain Champions League 1-ga October iyo Southampton Premier League 5-ta October. Kooxda Manchester United ayaa wada qorshe ee ku bedeli karto tababaraha cadaadiska saaran yahay ee Erik ten Hag, iyada oo Thomas Tuchel lagu soo waramaya in uu yahay macalinka bedeli kara. Sida laga soo xigtay warbixin ay soo saartay Mirror, United ayaa dib u xiriirin doonta Tuchel haddii ay go'aansato in ay ceydhiso Erik ten Hag, kaasi oo wajahaya cadaadis xoogan kadib markii ay Man United ay si xun ku bilaabatay xil ciyaareedka. Waxaa kooxda horey u haysatay tababarihii hore ee Chelsea ee Bayern Munich iyo sidoo kale tababaraha Chelsea xagaagii, iyada oo wadahadal la furtay markaas, ayaga oo haatan dhamaadka xil ciyaareedka dib ugu noqda hadaladooda, islamarkaana ee kalsoonida si buuxda u siiyaan Erik ten Hag, ayagoo ku adkeysanaya. Si kastaba ha ahaatee, Tuchel ayaa weli shaqo helin, islamarkaana markii uu ka tagay Bayern Munich xil ciyaareedkii hore dhamaadkiisa. United ayaana laga yaabaa inay u dhaqaaqdo tababaraha khibradda leh. Horumarka ayaa imanaya inkastoo ay maalmihii gudahooda Cumar Berrada uu sheegay in uu ku qanacsan yahay islamarkaana taageero u haya Erik ten Hag ka hor kulankii ee Liverpool, isaga oo sheegay in uu qaab ahaan aaminsan yahay tababaraha reer Netherlands ee kooxda ku guuleysan karo kulamada. Waa la arki doonaa in Erik ten Hag wax ka bedeli karo shaqadiisa iyo in kale, laakiin waxaa cad in United ay isku diyaarinayso inay dhammaan dhibcooyinka ay la soo laabato, iyada oo Tuchel yahay tababaraha ugu cadcad ee u sharxan in uu la wareego United. Kooxda Arsenal ayaa shaacisay lambarka uu xiran doono Raheem Sterling oo xiran doono kooxdiisa. Sterling ayaa kooxda Arsenal kaga soo biiray maalintii ugu dambeysay suuqa kala iibsiga xagaaga, isaga oo kaga soo biiray qaab amaah ah. Xidiga ayaa haatan ah saxiixii shanaad ee kooxda ay sameyneysa suuqa xagaaga ugu dambeeyay ee haatani. Xidiga reer England ayaa khibrad badan u leh islamarkaana kusoo kordhin kara kooxda Arsenal xil ciyaareedkani. Haatan kooxda ayaa shaacisay lambarka uu xiran doona xidiga Raheem Sterling inta uu joogo kooxda. Kooxda ayaa xaqiijisay in xidiga kooxda u xiran doono lambarka 30aad inta uu joogo kooxda Arsenal. Sanadka 2024-ka ayaa maraya bilihii ugu dambeeyay ee ciyaaraha, ayaana meel xiiso leh maraya. Tartanka gooldhalinta sanadka 2024-ka ayaa meel xiiso leh maraya ilaa iyo haatan. Xidiga kooxda Manchester City Erling Haaland ayaa ugu goolal badan haatan, isagoo dhaliyay goolashii ugu badnaa ee 20 gool. Waxaa ku xiga xidiga kooxda Atalanta ee Alexander Sørloth, kaasi oo dhaliyay 18 gool sanadka 2024-ka. Waxaa ku xiga xidiga kooxda Bayern Munich Harry Kane, kaasi oo dhaliyay 16 gool, halka xidiga George Davies oo dhaliyay 15 gool. Xidiga Louis Oben ayaa 15 gool dhaliyay, Cole Palmer 15, Robert Lewandowski 15, Phil Foden 14, Alexander Isak 14, George Phillips iyo 14. Daafaca kooxda Chelsea ee Manuel Götze ayaa iskaga baxay waajibaadka xulkiisa qaranka Faransa 21 jirka kadib dhaawaca ku soo gaadhay kulankiisii ay la ciyaarayeen Crystal Palace toddobaadkii hore. Blues ayaa iska dhaaftay bilowgii xil ciyaareedkan 2025-2024 ee Premier League, ayada oo diiwaan geliyay hal guul daro, hal barbaro iyo hal guul. Götze ayaa ku bilowday difaaca midig ee kooxda Chelsea ee saddexdii kulan ee ciyaareen horyaalka Premier League, isaga oo buuxiyay booska kabtanka kooxda Reece James, kaasi oo dhamaystay ganaaxii saddexda kulan ee laga rabay bilowgii dhamadkii xil ciyaareedkii hore. Si kastaba ha ahaatee, xidiga 21 jirkan ee daafaca ka ciyaara ayaa lagu khasbay garoonka in uu kaga baxo qaybtii labaad ee kulankii Axadda ee Stamford Bridge ee la ciyaareen Crystal Palace, kaasi oo dhaawac kusoo gaadhay. Götze ayaa laga reebay diyaargarowga xulka qaranka 21 jirka ee Faransa isreebreebka koobkaasi Euro qaramada Yurub ee la ciyaari doonaan Sevilla, Bosnia iyo Herzegovina iyo sidoo kale kooxa kale, waxaana oo Isniintii ku biiray kooxda xulka qaranka Faransa. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu haatanba ka mid yahay saddexda ciyaartooy ee laga reebay ciyaarista, kuwaasi oo ka baxaya tababarka xulka qaranka Faransa. Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay qorsheynaysa in ay wadahadal la furto sida ugu dhaqsiyaha badan Mohamed Salah, kadib hadalkii cusbaa ee kasoo yeeray xidiga kadib kulankii ay la ciyaareen Sabtidii maalintii Axadii kooxda Manchester United. Kadib markuu dhammaaday kulankaasi, Salah ayaa ka mid ah xidigaha ugu fiican ee Liverpool tani iyo markii uu kaga soo biiray kooxda Roma 2017-ka. Xidiga reer Egypt ayaa lagu soo waramaya aan lagu qiimeynaya in xidiga ugu fiican yahay kooxda Liverpool, asigoo u dhaliyay 214 gool, halka oo caawiye ka noqday 92 kaleed. Xidiga ayaan halis u ah kooxda Liverpool, islamarkaana ah mid xilli ciyaareedkiisa amba qandaraaskiisa kooxda dhici doona kadib markuu dhammaaday xil ciyaareedka haatan cusube. Kadib hadalkaasi, maamulka Liverpool ayaa wadahadalo sida dhaqsiyaha badan la furaysa xidiga si heshiis cusub uu saxiixdaani, sida uu sheegaya wargeyska Football Instagram. Maamulka Liverpool ayaa lala xiriirinaya in wakiilka xidiga ay la furaan wadahadalo si ay ugu hadlaan mustaqbalka xidiga reer Masar ee Mohamed Salah. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkaan ayaan kusoo gebgabeyneynaa wararkeena iyo isboortiga iyo wargeysyada caalamka waxyaabaha ay ka qoreen iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Tan iyo kulankeena dambe, anagoo nabad qabnay, idinkoo nabad qabtiin, Allaha miskiin keeno. Waxaan rajaynayaa inaa ku qanacday wararkeena iyo wax walba ku saabsan isboortiga aan mar walba niisoo gudbino. Fadlan channelkeenana like noo saar si uu ku gaaro dad badan, islamarkaana muhiim ay noo tahay bahashaasi. Halka kale subscribe haddaad ku cusub tahay channelka, haddii aad hore u saarteen, aad iyo aad ay u mahadsantahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hana ilaawin inaad ku salsid xabiibkeena iyo rasuulkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.